وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى وكتاب كيني اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه شيخان. Magiciisu waa jawharta qaaligee luulka iyo marjaanka loo yaqaano, waana wixii ay isku waafaqeen labada sheekh ee Bukhaari iyo Muslim, oo ah labada kitaab ee ugu saxiixsan bacda kitaab illaah. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa insha allahu tacaala xadiiska 11aad, baabka toddobaad buu ka bilaabanayaa, baabu ducaa'i ila shahaadatayni wa sharaa'ici alislaam. Wuxuu baabu yahay baabu ducaa'i, yeedhitaankii laysu yeedhayey, ila shahaadatayni, towxiidka iyo shahaadateynka xaggiisa laysugu yeedhayey, iyo wa sharaa'ici alislaami, iyo islaamka sharaa'icdiisa, mabaadida iyo arkaanta islaamka laysugu yeedhayo, dacwada laga bilaabayay. Xadiisu bnu Cabaasin, Cabdillaahi bnu Cabaas xadiiska laga warinaya, radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib, isagiyo aabbihiiba Ilaahay ka raalli noqday, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa bacasa Mucaadan, Mucaad markuu diray, radia allaahu canhu, cala alyamani, Yeman markuu u diray oo daacinimo loogu diray, qaala wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaka taqdamu calaa qowmin ahli kitaab, adigu waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba ayaad u tegi doontaa, ee falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi, ha ahaado shayga ugu horreeya ee aada ugu yeedho, yacnii ha ahaado buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, cibaadatullah, alle subxaana wa tacaala inay caabudaan. Cibaadaduna waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali waalafcaal. Waxa ugu horreeye ee aad dadka ugu yeedhaysaa waxa weeye waa Ilaahay inay caabudaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Fa idaa carafuu allaha, alle subxaana wa tacaala markay gartaan oo ay aqoonsadaan, fa akhbirhum, waxaad uga warantaa, ana allaha alle subxaana wa tacaala qad farada calayhim, dushooda inuu ku faral yeelay, khamsu salawaatin, shan salaadood, oo fii kulli yowmin, yacni fii yowmihim wa leylatihim, habeenkooda iyo maalinkooda ay tukadaan. Towxiidkaa laga bilaabay. Shahaadateynka markay qireen, salaaddii baa lagu xejiyey. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan amarkaa salaada inay oogaan, hadday kaa qaataan baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fa akhbirhum, waxaad uga warantaa, ana allaha alle subxaana wa tacaala farada calayhim, Ilaahay inuu ku faral yeelo ku waajibiyey, zakaatan min amwaalihim, sako xoolahooda laga qaado inuu Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala u sheeg. Wa turaddu, loo celiyo, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda loo celiyo. Yaa laga qaadayaa? Dadkii aqniyada ahaa baa laga qaadayaa. Wa turaddu, waxaa loo celinayaa, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodaa loo celinaya. Nebigu wuxuu yidhi: fa idaa adaacuu biha, hadday kaa adeecaan, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fakhud minhum, yacni ka qaad sakadaa ka qaad. Wa tawaqa, iska ilaali, karaa'ima amwaali innaas, dadka xoolahooda sharafta lena iska ilaali buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo bixiyey, waxaana uu ku soo saaray kitaabu zakaati, baabun laa tu'khadu karaa'ima amwaali innaasi fi sadaqa, baabka uu kaga hadlayo inaan xoolaha kuwooda sharafta badan aan sadaqada loo qaadayn, baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu bni Cabaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu bacatha Mucaadan buu diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ila alyamani buu u diray. Faqaala wuxuu yihi: ittaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, midka la dulmiyey dacwadiisa iyo baryadiisa, alla bariga Ilaahay uu baryayo ee gacmaha uu horsanayo iska ilaali. Fa innahaa, baryadaas, laysat baynahaa, iyada dhexdeeda ma ahaanin, iyo wa bayna Allaahi, alle subxaana wa tacaala, xijaabun, wax u dhexeeyo kala teedayaa ma jiro.
Ilaahay baa xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: la ansurannaka walow bacda xiin. Allah baa wuxuu ku odhanayaa waan kuu gargaari wakhti dabadeedna ha ahaate. Xataa ruuxa la dulmiya hadduu gaal yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay la ansurannaka walow bacda xiin. Maxaa yeele Alle subxaana wa tacaala waa alle caadil ah. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Alle subxaana wa tacaala alle addoommadiisa dulmiye maaha. Waxaa soo saaray Bukhaari baa soo saaray, Kitaabu lmadaalimi buu ku soo saaray, baabu litqaa'i waalxadari min dacwati almadluum, baabka ku saabsan ruuxu inuu iska ilaaliyo oo ka digtoonaado ruuxa la dulmiyey baryadiisa. Baabu alamri biqitaali annaasi xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay in la isfaray dadka in lala dagaalamo ilaa ay towxiidka Alle subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed risaaladiisa ay ka qiraan. Mawduucan bal markaan axaadiistan aan dul marno ayaan sharixi doonaa insha allahu taala. Xadiisu Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, xadiiska Abubakar iyo Cumar qisadoodii ku saabsan weeye. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed la oofsaday, wa kaana Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuubakarna uu ahaaday khaliifka muslimiinta iyo hogaamiyaha muslimiinta, oo wa kafara uu gaaloobay man kafara ruuxii gaaloobay ee min alcarabi carab ka mid ahaa uu gaaloobay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Mar haddii Nebi Maxamed meesha ka baxay oo uu dhintay, ducadii Nebi Maxamed maadaa in Abi Quxaafa uu noo ducaynay. Oo wa kafara uu gaaloobay man kafara ruuxii gaaloobay oo min alcarabi carab ka mid a. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kayfa tuqaatilu annaas, dadka sidee baad ula dagaalamaysa? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, iyadoo rasuulku uu yidhi: umirtu, waxaa lay faray buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka yidhaahdaan. Faman qaalahaa, ruuxii kelmaddaa tawxiidka qira, qad casama, waa iga dhowray, minii aniga wuu iga ilaaliyey, maalahu xoolihiisa iyo wa nafsahu nafsadiisuu iga ilaaliyey, ilaa bixaqihi, islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna waxay ahaatay cala Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala dushiisa. Ruuxa muslimkaahi hadduu islaamnimo iyo iimaankii uu qirto, asalkaasaa lagu sugayaa dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisuba waa xaaraan, in lagu xadgudbana ma bannaan. Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la uqaatilanna, waan la dagaalami, man faraqa, ruuxii kala geeya, bayna asalaati, salaada dhexdeeda, iyo wasakaati, sakada dhexdeeda. Ruuxuu yidhaahda salaadan tukanayaa sakadana gudan maayo, wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wasakaa, Ilaahay baan ku dhaartay waan la dagaalami ruuxii salaada iyo sakada kala geeya. Maxaa yeele Qur-aanku waxau yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Fa ina sakaata, sakadu waa xaqulmaali, xoolaha xaqii lagu lahaa wey. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan, waxar hadday ii diidaan, waxar yar ay ii diidaan, waxartaasoo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunahaa kuwo u gudda ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin ciqaalan, dabar hadday ii diidaan ay wakhtigii nebiga bixin jireen, laqaataltuhum, waan la dagaalamayaa, calaa mancihaa, diidmada ay diideen baan kula dagaalamaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa, arrinku ma ahaanin, ilaa an qad sharaxa allaahu, ilaahay inuu waasiciyo o u ballaadhiyey mooyaane, sadra Abi Bakrin radia allaahu canhu, laabta Abibakar, yacnii inuu ilaahay qitaalka iyo dagaalka u ballaadhiyey mooye wax kale ma ahaanin. Waxa Abubakar laabtiisa loo waasiciyey ee uu ku qance uu ku raali noqdayna, fa caraftu, waxaan gartay buu yidhi, annahu alxaq, inuu xaq yahay baan gartay, ayuu yidhi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, kitaabu zakaa, baabu wujuubi sakaati buu ku soo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo, Xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka yidhaahdaan. Faman qaala, ruuxuu yidhaahda laa ilaaha ila allah, faqad casama minii, waa iga dhowray, nafsahu, nafsadiisa, iyo wamaalahu, xoolihiisa, ilaa bixaqihi mooyaane, islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna, cala Allahi, alle subxaanahu wa tacaala dushiisay ahaatay. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu ljihaadi, baabu ducaa'i nabiy sala allahu aleyh wasalam ila alislaami wannubuwa, yeedhmadii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh islaamnimada iyo iimaanka dadka ugu yeedhayey baabka ku saabsan buu ku soo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faman qaala, ruuxuu yidhahda laa ilaaha ila allah, faqad casama minii nafsahu wamaalahu ila bixaqihi wa xisaabuhu cala allah. Xadiisu Ibni Cumara radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulka ilahi, wa yuqiimu asalaa, salaada ay oogaan, wa yu'tuu zakaa, sakada ay gutaan. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan, salaadii oogaan, sakadii gutaan, towxiidkii ay qiraan, casamuu minii, waa iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiiggooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, xaqa islaamka mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi, alle subxaanahu wa tacaala dushiisa ayay ahaato, Ilaahay baa xisaabinay. Bukhaari wuxuu ku soo saaray kitaabu aliimaan, baabun fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahum. Haddaba gaaladu waxay u qaybsamaan, islaamku u qaybiyey kaafir xarbiya oo diintaada iyo dalkaaga iyo adigaba kula dagaalamaya, iyo mid aan kula dagaalamayn oo mucaahad la yidhaahdo ama dimi la yidhaahdo ama musta'man la yidhaahdo. Dowladda muslimiintu hadday magangelyo siiso ama cahdi ay siiso ama fiise ay siiso, yacni markaa laguma xadgudbi karo. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: man qatala mucaahidan lam yurix raa'ixata aljanna. Ruux mucaahid oo islaamku ay ballan kula jireen ruuxii dila urta jannada ma helo buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 40 caaman, urta jannadana waxaa laga helaa 40 sannadood meel loo socdo. Wuxuu nebigu yidhi: man qatala mucaahadan bigayri xillih, yacni xaramahu allahu tacaala aljanna. Ruux mucaahada, yacni markaa ruuxii dila, jannada Ilaahay ka xarimay subxaana wa tacaala. Muslimiintu marka cahdigay fulinayaan, ruuxa muslimka ah ee cahdiga iyo ballanta galay waa inuu ballantii fuliyaa. Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii baa u yimi nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iyo Madiinay u soo hijroodeen. Gaaladii baa dhexda ka qabatay oo waxay yidhaahdeen: waxaad doonaysaan Maxamed baad u socotaan. Waxay ku yidhaahdeen: uma soconno. Nebiga markay u tageen salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waxay u sheegeen inay warkaa gaalada u sheegeen. Nebigu wuxuu yidhi: ballantoodii baanu u oofinaynaa, waanuna la dagaalamaynaa. In ballantii marka la oofiyo waa shay daruuri ah. Nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ruuxii isaga iyo cid kale ballani ay ka dhexayso, ballantii yaanu furin ilaa inuu ogeysiiyo ciddii ballanta iyo cahdigu ay ka dhexaysay mooyaane. Walidaalika haddii fiisa dowladi ay ku siiso ama sharci lagu siiyo, yacni ama waddankaasi dhalashadiisi iyo deegaankiisii uu ku siiyo, qorbaha aad joogtaan waa xaaraan, shareecada islaamkana kuma bannaana dhexdooda inaad yacni uu ka sameeyo qofku isagoo diin sheeganayo, ma ku bannaana. Waana sida ay fataawida ay bixiyeen lajna daa'ima lilbuxuuthi alcilmiya waaliftaa ay bixiyeen, waana sida adiladaasi ay tilmaamayso. Qofku hadduu ogyahay inaad daalin tahay, kuma siiyeen deegaanka uu ku dejiyey iyo sharciga iyo baasaboorka iyo haddii ilaahay kuu ronya dhulka qarbiga aad joogtaan laguma siiyeen. Maxaa yeelay ruuxna cadowgiisa ma barbaariyo. Saa darteed marka shareecada islaamku ma bannaana khiyaamo iyo markaa gudahooda in wax sharciga khilaafsan laga sameeyo, sharciga shareecada islaamku ma bannaan. Man qatala mucaahadan lam yurix raa'ixata aljanna ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yacni urta jannada ma helo buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yacni ruuxii ruux mucaahida dila ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray Kitaabu Aliimaan, baabun fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatowu zakaata faikhwaanukum fi ddiin. Baabu daliili calaa sixati islaami man xadarahu almowt maa lam yashrac fi nnasci wa huwa alqarqara, wa naskhi jawaasi alistikfaari lilmushrikiina, waddaliili cala ana man maata cala ashirki fahuwa fi asxaabi aljaxiim walaa yunqiduhu min dalika shayun min alwasaa'il. Dayib, baabkani wuxuu baabu yahay baabu daliili, daliilkii buu baabu yahay, calaa sixati islaami man ruux islaamnimadiisu ay xasilay, ay ansaxaysay, ruuxaasoo xadarahu lmowtu geeridii ay ku soo xaadirtay, maa lam yashrac intaanu gudagelin fi nasci siibitaankii nafta laga siibayey marxaladda intaanu gaadhin. Wa huwa siibitaankaasina waxa weeye alqarqaratu, waa naftii inay kalxanaha soo gaadho, iyo wa naskhi in la nasakhay jawaasi alistikfaari, yacni bannaanaanshaha in dembidhaaf loo weydiiyo lilmushrikiina, gaalada Ilaahay dembidhaaf loo weydiiyo in la nasakhay oo markaa ruux gaala aan Ilaahay dembidhaaf loo weydiinayn. Iyo wadaliili, daliilka ku tusinaya calaa ana man maata ruuxii dhinta cala shirki gaalnimo ku dhinta, fa huwa fii asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteedu ahaanaya, walaa yunqiduhu kana badbaadin maayo min daalika arrinkaa shay-un shay oo min alwasaa'ili waxyaabaha asbaabaha ah, asbaab badbaadinaysaa ma jirto. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Xadiisu lmusayib ibni Xasanin qaala wuxuu yihi: lamaa xadarat Abaa Daalibin, Abaa Daalib markay ku soo xaadirtay alwafaatu geeridii markay ku soo xaadirtay, jaa'ahu rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi. Nebi Maxamed baa soo orday si uu adeerkii u badbaadiyo, gaalnimo iyo kufri aanu ugu dhiman, kelmadda tawxiidka yacni markaa adduunka ugu gebagabeeyo. Fawajada cindahu, cinda Abi Daalib agtiisa wuxuu ka helay Abaa Jahl ibni Hishaamin, fircawnu haadihi alumma la joogay, wa Cabdillaahi ibni Abi Umayata ibnu Lmuqiira, labadaasaa la joogay. Qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi liabi Daalibin, Abi Daalib wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah. Adeer, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dhe, kelimatan kelmad ii dhe, ashhadu laka biha cinda Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan kaaga markhaati kaco, adeerow kelmaddaa ii dhe. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yidhi, wa Cabdullaahi ibni Abi Umaya waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Daalibin, Abaa Daalibow, atargabu can millati Cabdilmudalib? Ma waxaad ka jeesanaysaa diintii Cabdilmudalib miyaad ka jeesanaysaa? Falam yasal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yacriduhaa calayh, nebigu kama suulin kelmadda tawxiidka inuu yacni markaa uu u bandhigayo, kamaanu suulin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dayib, wa yucawidaani, iyaguna ay ku celinayaan bitilka almaqaala, yacni ereygaa isaga ah ayay ku celinayaan oo waxay leeyihiin: atarqabu can millati Cabdilmudalib? Miyaad ka jeesanaysaa diintii Cabdilmudalib ayay leeyihiin. Falam yasal rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, yacni inuu ku celinayo nebigu kama suulin, xataa qaala Abu Daalibin, Abu Daalib ilaa uu ku yidhi, yacni uu ka yidhi aakhira maa kallamahum, wixii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay Abu Daalib waxay noqotay: huwa calaa millati Cabdilmudalib, isagu wuxuu ku sugan yahay diintii Cabdilmudalib. Falam yasal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Abu Daalibin maa kallamahum dhaaf kuu weydiinaya subxaana wa tacaala, maa lam unha canka, intaan layga kaa reebin oo aan la ii kaa diidin. Dayib, fa ansala allahu tacaala fiihi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey nebiga iyo qadiyadiisa, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu kusoo: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Maa kaana lilnabiyi, nebi uma ahaaninoo uma beegtoona, waxu habboon ma.
Iyo waladiina akhyaartii aamanuu alle rumeeyey an yastaqu lilmushrikiina, mushrikiinta inay Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Markaas Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walow kaanuu ulii qurba, dadka ay dembi dhaafka u weydiinayaan haba ahaadeen qaraabadood, min bacdi maa tabayana lahum, markay u caddaatay kabacdi, annahum iyagu asxaabu ljaxiimi, jaxiime asxaabteeda inay yihiin. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, kitaabu ljanaa'isi, baabun idaa qaala almushrik cinda almowti laa ilaaha ila Allah. Baabka ku saabsan ruuxa mushrigaahi markuu dhimanayo hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo inay anfacayso. Duruusta aynu ka faa'iideynaa waxa weeye baabka sida Bukhaari iyo Muslim ay u baabaysteen kabacdi, saaxiibka xumi sida ruuxa uu khaatumada uga xumeeyo. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum miman yukhaalil. Ruuxu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii, ee ruuxa uu saaxiibka ka dhiganayo ha ka fiirsado. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: al akhillaa'u bacduhum libacdin yowmaidin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibada barhkoodba barhka kale cadow bay u yihiin, kuwa Ilaahay ka baqaya mooye subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay, muuqaal iyo sawirna uu nooga bixiyey, dad saaxiibo xunxun la saaxiibay oo mustaqbalkoodii uu mugdi noqday, sida Ilaahay ba leeyahy: yowma yacadu daalimu calaa yadayh, waa maalin ruuxii daalinka ahaa gacmihiisa iyo farihiisa uu qaniini doono. Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Wuxuu odhan doonaa: shallaytadayda, hooggayga iyo ba'aygee, maxaan dariiqa rasuulka dariiq uga yeelan waayey? Jidka Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam maxaa ii diiday? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Shallaytadayda, hooggayga, qoomamadayda iyo tiiraanyadayda, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Wuxuu iga lumiyey dikrigii iyo xuskii Alle markuu ii yimi. Wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Shaydaankuna wuxuu ahaaday mid insaanka hoojiya. Baabu man laqiya billaahi biliimaani wahuwa kayru shaakin fiihi dakhala aljanna wa xurima cala annaar. Wuxuu baabu yahay man laqiya Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, ruuxii kula kulma biliimaan wa huwa kayru shaakin fiihi, isagoo aan shaki aanu ku jirin iimaankiisa, dakhala aljannata, janno ayuu gelayaa, wa xurima cala annaari, naartana waa laga xarimay. Xadiisu Cubaadata bnu Saamitin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man shahida, ruuxii qiroo ka markhaati kaca, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin wax ila allahu, Alle mooyaane, waxdahu, keligii inuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala, laa shariika lahu, wax lagu lamaanayaa inaanay u sugnaanin, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii, wa anna Ciisa, Nebiyullaahi Ciisana, cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii inuu yahay, wa kelimatuhu, kelmadiisii inuu yahay, alqaaha, uu ku riday, calaa Maryama, Maryama uu ku tuuray, iyo wa ruuxun, ruuxoo, minhu, ay min Allaahi, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Mintaasi waa bayaaniye tabciid. Buu yidhi towxiidka saafigaa ruuxii qira waxaa lagu odhanayaa: min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati ayuha shaa, albaabada sideed canhu qaala wuxuu yidhi: bayna ana, goor oo radiifu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga fangalkiisa ayaan ahaa. Radiifka waa fangalka ayaa la yidhahda. Fangal maxaa la yidhahdaa? Waa ruuxu gaadiidka faraska uu saaran yahay ama dameerka uu saaran yahay, ruuxa xagga hore uu ka saaran yahay oo xagga dambe laga fadhiisto ayaa fangal la yidhaah. Radiifu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan ahaa, laysa beynii wa baynahu, aniga iyo nebigana nooma dhexaynin, ilaa aakhiratu raxli, kooraha gadaashiisa mooye, wax kaloo noo dhexeeyey ma jiro. Faqaala wuxuu idhi: yaa Mucaad, Mucaadow. Qultu, waxaan idhi: labayka rasuula Allaahi wa sacdayk, waan ku ajiibay oo warkaaga ayaan yeelay, rasuulka Ilaahayow, ijaabatan bacda alijaaba.
Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh suma saara saacatan, muddo ayuu socday. Suma qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad. In la baraarujiyaa la rabaa si uu u xambaaro mas-uuliyaddan iyo waxa loo sheegayo si uu u xambaaro. Yaa Mucaad, qultu waxaan idhi: labayka rasuula allahi wa sacdayk. Suma saara saacatan, mudduu socday. Suma qaala wuxuu: yaa Mucaad, qultu waxaan idhi: labayka rasuula allahi wa sacdayk, ku ajiibay liibaantaadii rasuulkii Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: hal tadrii, ma garanaysaa, ma og tahay, maa xaqu llaahi calaa cibaadih, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yahay addoommadiisa dushooda uu ku leeyahay? Waa xaq lagugu leeyahay iyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala tafadulan wa ixsaanan xaq alla uu kuu siinayo. Qultu waxaan idhi: allahu wa rasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa og, ma garanayo, waan ka reebtoomay. Qaala wuxuu yidhi: xaqu llaahi calaa cibaadih, xaqa alle subxaana wa tacaala addoommadiisa dushooda uu ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu, waa inay caabudaan alle subxaana wa tacaala, oo walaa yushrikuu bihi shay-an, shayna aanay ku lamaanin cibaadadiisa iyo xaqiisa, cidna aanay alle ula qaybin. Dayib. Suma saara saacatan, mudduu socday. Suma qaala wuxuu uhi: yaa Mucaad ibni Jabal, qultu labayka rasuula allahi wa sacdayk. Qaala: hal tadri maa xaqu alcibaadi cala allah idaa facaluuhu? Ma og tahay addoommadu xaqa ay alle ku leeyihiin hadday sameeyaan xaqii Ilaahay uu ku lahaa ay ka soo baxaan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Mucaad wuxuu yidhi: qultu allahu warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu alcibaadi cala allahi, xaqa addoommadu alle ay ku leeyihiin, Ilaahay cidi xaq kuma waajibisee, waa an laa yucadibahum, inaanu cadaabin waayo. Kitaabu libaas, baabu irdaafu arajuli khalfa arajul, ninka ninka inuu fangalo oo gaadiidka la fuulo baabka uu kaga hadlay. Xadiisu Mucaadin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa annabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga fangalkiisaan ahaa, calaa ximaarin, dameer baan la saarnaa, yuqaalu lahu Cufayr, la yidhaahdo dameer lagu magacaabo Cufayr baan la saarnaa. Xoolaha in magaca loo bixin karaad ka fahmaysaa. Faqaala wuxuu uhi: yaa Mucaad, hal tadri maa xaqu llaahi calaa cibaadih? Mucaadow, ma garanaysaa oo ma og tahay xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay dushooda? Wamaa xaqu alcibaadi cala allah, muxuu yahay xaqa addoommadu alle dushiisa ay ku leeyihiin? Qultu waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah saadiqan min qalbihi ilaa xaramahu allahu cala annaar. Addoon qira towxiidka ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimaa naarta ayuu ka xarimaa. Cafwan, waan booday. Walaa yushrikuu bihi shay-an. Wa xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda, cala allahi alle ay ku leeyihiin waxa weeye an laa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, ruuxaan alle subxaana wa tacaala cidna ku lamaanin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, afalaa ubashiru bihi annaas? Haddayba sidaa tahay oo towxiidka lagu badbaadayo, maan dadka u bishaareeyo, ha tala saarteen, raxmadda iyo naxariista Ilaahay ha ku kalsoonaadeen, maan u bishaareeyo? Qaala nebigu wuxuu uhi: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, fayatakiluu, markaa towxiidkii yacni markaa ay tala saartaan, sida in badan maanta ay u tala saarteen. Wuxuu leeyahay: anigu islaamnimaan ku dhashay, anigu laa ilaaha illa allah Maxamed rasuulullah baan leeyahay, cibaado salaad iyo soon ma yaqaano, waajibaad Ilaahay oo la guto ma yaqaano, xaaraantoo layska ilaaliyo ma yaqaano, sinada iyo khamrigoo layska dhowro ma yaqaano, haddana wuxuu leeyahay islaam baan. Nebigu wuxuu leeyahay: laa tubashirhum fayatakiluu, ha u bishaaraynin, yay markaa tala saaranin. Xadiiska marka Bukhaari wuxuu ku soo saaray baabu ismu alfarasi waalximaar, in loo yacni magac loo bixiyo dameerka iyo faraska. Xadiisu Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam wa Mucaadun radiifahu, Mucaadna fangalkiisa uu yahay, yacni cala araxli, kooraha iyo gaadiidka uu la saaran yahay. Qaala wuxuu uhi: yaa Mucaad, Mucaad ibnu Jabal. Qaala wuxuu ihi: labayka yaa rasuula allahi wa sacdayka halaasan, saddex jeer buu wuxuu idhi waan ku maqlay oo waan ku ajiibay. Cid la ajiibo oo la maqlo warkeeda la yeelana adigaa ugu qurux badan Nebi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo ugu habboon oo ugu wanaagsan.
Markuu sidaa ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, labayk. Qaala: labayka yaa rasuul allah wasacdayk. Maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila allah, ma jiro ruux qiraya ilaah xaqa lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, wa anna Muxammadan rasuulullah, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay, ergeygii Alle subxaana wa tacaala uu soo diray ee fariintiisa u soo dhiibay, saadiqan min qalbihi, kelmadda tawxiidka asagoo qalbigiisa ka run sheegaya oo nifaaq aanay ka ahayn, ilaa xaramahu allahu cala annaar, ilaa naarta ayaa Ilaahay ka xarimaa subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay oo afalaa ukhbiru biha annaas, dadka miyaanan uga warramayn? Yacni dadka ma uga warramaa? Fayastabshiruu, marka ay bishaaraystaan, ay farxaan, isku bogaadiyaan, kadibna yacni bishaarada iyo wanaagga ay isu sheegaan. Qaala wuxuu yidhi: idan yatakilu, haddaad yacni u sheegto bishaarada aad u sheegto way tala saaranayaan. Wa akhbara biha Mucaadun, Mucaad baa ka warramay kelmaddii uu qarinayey, yacni cinda mowtihi, markuu dhimanaya agteeda, ta'ahuman, makhaafata ta'ahuman, inuu dembaabo isagoo ka baqaya. Cinda mowtihi yacni ta'ahuman ay makhaafata ta'ahuman, inuu dembaabo asagoo ka baqaya. Kitaabu yani cilmi, baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmi. Wuxuu Bukhaari ku soo saaray kitaabu yaqaano ruuxii cilmiga ku khaas yeela dad gaara ku khaas yeela, yacni kuwo kale sokadooda, iyadoo kuwa laga qarinayo. Sababta looga qarinayaa ay tahay in laga cabsaday inaanay fahmin oo warka ay ku fitnoobaan. Baabu bayaani cadadi shucabi aliimaani wa afdaliha wa adnaaha. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo qaybaha iimaanku uu ka koobmo iyo qeybta ugu fadliga badan ee ugu sarraysa iyo midda ugu hoosaysa. Baabu bayaani cadadi shucabi aliimaani wa afdaliha wa adnaaha. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa situuna shucba, waa dhowr iyo 60 kooxood. Shucba waa dhowr iyo 60 laamood. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid a. Ruuxa haddii xishoodka laga waayo, iimaankiibaa meesha ka maqan. Wuxuu nabigeenu leeyahay: alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican, xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, haddii midkood la kor yeelo kii kalena waa la kor yeelaa. Bukhaari baa soo saaraya kitaabu aliimaan, baabu umuuri aliimaan, baabka arrimaha iimaanka ku saabsan buu ku soo saarayaa Bukhaari fii saxiixihi. Xadiisu bni Cumara radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa rajulin, nin oo min alansaari, ansaar ka mida ayuu soo maray. Wa huwa yacidu akhaahu, isagoo wacdiyaya walaalkii ka wacdiyaya, filxayaa'i, xishoodka. Nin walaalkii xishoodka ka wacdiyayuu soo maray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: dachu, ka tag, fa ina alxayaa'u, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: dachu fa ina alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabu aliimaan, baabu alxayaa min aliimaan. Xadiisu Cimraan ibni Xuseynin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alxayaa'u, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale ma keeno, ayuu yidhi. Qofku waa inuu xishoodaa akhlaaqdiisa iyo suluugga lagu yaqaano. Maaha waxa xaqa inuu ka xishoodo, laakiin foolxumada iyo fuxshiga waa inuu ka xishoodo. Haweentu jidhkeeda inay qaawiso oo cawradeeda muujiso, ragga ajaanibta ay u muujiso, waa inay ka xishooto.
Sinada iyo foolxumada iyo wixii xuduudda Ilaahay lagaga tallaabayo inuu ruuxu ka xishoodo ayaa la doonaya. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Baabu bayaani tafaaduli alislaami wa ayu umuurihi afdal. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo arrimaha islaamku inay kala koreeyaan iyo wa ayu umuurihi afdal, arrimaha islaamka midoodee baa ugu fadli badan. Xadiisu Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhumaa ana rajula nin baa sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga weydiiyey: ayu lislaami khayr, ayu khisaali lislaami khayrun, arrimaha iyo khasladaha khayrka islaamnimada mideebaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: tudcimu adacaam, cuntadaad quudinaysaa masaakiinta, cuntadoo la quudiya ugu khayr badan. Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Wa taqra'u salaama, salaanta ayaad u akhriyaysaa oo waad salaami calaa man carafta, midaad ciddaad garanayso, iyo waman lam tacrif, iyo ciddaadan garanaynba. Soomaalida in badani waxay salaanta isu salaamaan aqoon iyo isgarasho. Ruuxa haddaad dar Ilaahay u salaamto wuxuu leeyahay: wallaahi shiikhu wuu i garanaya. Mujeeda haddaad salaamto ka soo horbaxdo wuxuu leeyahay: wallaahi gabadhan way i salaantay, wuu kusii eegi. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wataqra'u salaam, salaamta ayaad u akhriyaysaa calaa man carafta waman lam tacrif. Wuxuu nebigeennu yidhi calaamadaha qiyaamada lagu garanayo waxaa ka mida salaantu inay noqoto weji garad, iyo ruuxu qofkuu garanayo inuu salaamo ayaa ka mida buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabu aliimaan, baabu idcaamu adacaami min alislaam. Xadiisu Abi Muusa radia allahu canhu qaala: qaaluu yaa rasuula allah, ayu lislaami afdal? Rasuulka waxay weydiiyeen: ayu khisaali lislaami afdal, arrimaha islaamka midoodee baa ugu fadli badan ayay nebiga weydiiyeen. Qaala wuxuu nebigu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yaddih. Waxaa ugu fadli badan man salima almuslimuuna, muslimiintu midkay ka nabad galaan, min lisaanihi wa yaddih, carabkiisa iyo gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisa ruuxa laga nabadgalo ee ummadda muslimiintu ay ka badbaadaan ayaa ugu fadli badan, muslimiinta ugu fadli badan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allah, bay riwaayadda Axmed ay raacisaa. Ruuxa muhaajirkaah waa ruuxa ka haajira wixii Alle subxaana wa tacaala uu ka reebay, macaasida ka dheeraada. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, cafwan, baabu bayaani khisaali man ittasafa bihinna wajada xalaawata aliimaan. Wuxuu baabu yahay bayaani khisaali man ittasafa bihinna, arrimo ruuxii ku sifooba, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa uu helayo. Iimaanka qalbigaaga ku jiraa wuxuu leeyahay dhadhan. Marka daacada iyo cibaadada aad badiso, iimaanka qalbigaaga ku jira waad dhandhaminaysaa. Sida carabkaaga iyo dareenkaaga aada ugu ogaato waxani ma macaan yahay, ma dhanaan yahay, ma kharaar yahay, ma kulul yahay, ma qabow yahay, see loo ogaado, sidaad ugu ogaato ayaa iimaanka qalbigaaga ku jira markaad kobciso ayay kuu dhandhamaysaa, daacadii iyo cibaadadii baa kuu dhandhamaysa. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: halaathun man kunna fiihi, saddex arrimood ruuxii dhexdiisa ay ahaadaan ee laga helo, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helay iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisii buu helay. Saddex arrimood ruuxii laga helo dhexdiisa oo ku sifooba oo tilmaan ay u noqdaan, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helay iimaanka macaankiisii. Ta koowaad maxay tahay? An yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Alle iyo rasuulkiisa waa inuu jeclaadaa, wixii alle iyo rasuul ka soo harayna uu ka jeclaadaa. Alle iyo rasuulkiisa jeclow. Qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad alle jeceshihiin aniga isoo raaca baa Nebi Maxamed leeyahay.
Qodobka labaad waxa weeye waa an yuxiba almar'a, ruuxa waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilaah, alle dartii mooye wax kalena waa inaanu u jeclaan. Isku gobol baan nahay, qabiilaan wadaagnaa, yacni deris baan nahay, jaamacad baan wada dhigannaa, classmate baan ahaan jirnay, sheekadayadaa isku baxda, neeftayadaa kala hesha, arwaaxdayada iyo jidhkayagaa isu hiilooba, waxaasoo dhan khuraafaad waay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah, waa inuu ruuxa jeclaado miisaanka uu wax ku miisaamayo ku jeclaanayo jacaylkiisa saldhigga uga dhigayaana waa inay alle dartii tahay. Qodobka labaad waxa weeye waa an yakraha, waa inuu karaahiyeysto, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, kamaa yakrahu siduu u karaahiyeysanayo an yuqdafa fi nnaari, naar in lagu tuuro. Ruux jeclaysanayaa ma jiro dab in lagu tuuro. Sida aadan u jeclaysanayn gaalnimada iyo mugdigana iska ilaali. Ilaahii kaa badbaadiyey gaalnimo iyo kufri alla ku mahadi. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allah, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi wanuuduu an tilkum aljanna. Allah baalino daacada rabbi aan ku dadaalo min alahli waalwaladi waalidi waannaasi ajmaciin. Inay waajib tahay Nebi Maxamed in la jeclaado in ka badan iyo awlaadaada iyo waalidka iyo tood inaad Nebi Maxamed ka jeclaato. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum, axadkiini ma rumaynin, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan noqdo agtiisa midka looga kalgacayl badan yahay, min waalidihi, waalidkii, labadii waalidee dhashay, wa waladihi, ilmihiisa ilaa uu iga jeclaado, iyo wannaasi ajmaciin, dadka dhammaantood ilaa uu iga jeclaado. Cumar baa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahu, cid walba waan kaa jeclahay ilaa nafsii, naftayda mooyaan. Nebigu wuxuu yidhi: laa yaa Cumar, Cumarow maya, weli heerkii la doonayey maadan gaadhin. Ayaantii dambe u yimi, wuxuu yidhi: xataa nafsadayda rasuulka ilaah waa kaa jecla. Nebigu wuxuu ku yidhi: al'aana yaa Cumar, Cumarow haddaad run sheegtay, haddaa iimaankaagii kobcay, haddaad yacni siyaadadii lagaaga baahnaa iyo martabadii iyo sharaftii qiimaha badnayd haddaad gaadhay. Inaan nebiga jeclaano marka aad baa loogu baahan yahay. Yacni allaahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inna nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.